Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo waraysi gaara Bulsha TV ku siinaya magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee mandaqada Geeska Afrika iyo ta Somaliland, isagoo ka hadlay heshiiska shirkadda DP World ay kaga noqotay dowladda Jabuuti iyo weliba maalgelinta 19% ee dekadda Berbera ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale Ambasador Maxamuud Jaamac Aadan Galaal waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaan weydiiyey siduu u arko heshiiska dowladda Jabuuti ay ka laabatay ee kula jirtay shirkadda DP World iyo weliba maalgelinta 19%-ka ah ee shirkad dalka Itoobiya uu ku sameynayo dekadda magaalada Berbera. Madaxweyne Farmaajo shalay toole khudbad buu jeediyey, wadahadalada Somaliland baa ka mid ahayd, baarlamaankoodu jeediyey. Wuxuu ka hadlay sidoo kale, wuxuu si dadban u sheegay heshiisyada maalgashineed ee shirkaduhu ula galaan. Wuxuu ku tilmaamay maamulada Soomaaliya ee qaru sharciga inay tallaabo ka qaadi doonaan. Hore ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya wuxuu cambaareeyey heshiiskaasi DP World Somaliland la gashay, waanu kasoo horjeestay, waxaanu sheegay inay sharciga la tigsanayaan. Bal sideed u aragtaa dowladda Soomaaliya oon ka talin Somaliland inay tidhaahdo heshiisya?
Maqlayay hadalka khiyaaliga ah ee ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Khayre inuu yidhi dal isagoo markii hore qiranaya inaan talena laga weydiin heshiiska Berbera, waxna aanu ku lahayn, markii dambe inuu gole istaagay oo uu yidhi annagaa u egman, annagaa cirka u egman, annagaa dhulka u egman, annagaa dekedaa u egman, annagaa wax kasta. Haddaba ninka maanta dal aanu ka talin le waanu u egmanahay, waa maxay qasdigiisa iyo ujeeddadiisu? Ma xumaan buu doonayaa mise wanaag? Waxay ila tahay in badan baynu arkaynay hadallo ka yeedha koonfur dowladda 27 sannadood soo jirtay ee madaxweynaheedii iyo golayaasheedii leh, ee qaabkeedii iyo astaamaheedii dowladeed leh, ee madax bannaanayd, inuu maanta yidhaahdo anigaa lay weydiinayaa, lay daba fadhiisanayaa, waxa weeyaan hadal khiyaaliya oo layska yidhi oo khaayinimana ku jirto. Waxaa laydinka baahan yahay, maadaama jiritaanka Somaliland, nabadgelyadeeda, adkaynteeda, madax bannaanideedu ay mandaqadoo dhan faa'iido u tahay, joojiya Somalilantan aad doonaysaan mar walba inaad gunta ka jartaan. Awowgay Hayba Galaal, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi gunta lagama jaro geed haddaad goo is leedahaye, waa intuu gadaal soo baxaa gacal u aayaa. Waxaa laga yaabaa Somalilantaa aad sidaa u jifaynaysaan maxaa Jabuuti lagu qoonsaday baa isweydiin leh. Anigu Jabuuti dhibaato weyn uma arko, waxaan u arkaa Jabuuti tartan inuu inaga dhexeeyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa martidu way isku naxdaa. Dareen iska bini aadanka ku jira ayaa jira oo adigoo dukaan yar haysta oo wax iibinaya hadduu mid la mida kaasoo ag furto, iska facaayil halkaas iyo dareen. Waxay taasi ka muuqatay tweetkii wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti inuu dareenkaa yar iska jiro, laakiin waxaan aada ugu rajo weynahay in dareenkaasi Jabuuti ka ba'ayo marka ay garwaaqsadaan ee ay ogaadaan adeega Itoobiya u baahan tahay iyo adeega mandaqadani u baahan tahay inuu aada uga ballaadhan yahay wax Jabuuti iyo Berbera oo keliya ay fulin karto.
Gabagabadii, wasiir dowlaha hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, anagoo kaaga mahadcelina waqtigaa qaaligaadan siisay. Waxaad kasoo jeedaa qoys gabayaa ah oo qoyska reer Galaal. Dad badan waxay isweydiinayaan gabay ma ku cabiri lahaa Galaal xaaladda siyaasadeed mandaqadii Somaliland ka taagan? Wax gabayaa ma ka tirisay mise ma ka cabiraysaa?
Soomaali oo idil wakhtigu yarahe suuldaariye, siigada abaaraha dhacday doqon ku saamayne, sababaha dalkii helay ka culus saxalka caydheede, sir la sheelay soociyo qabiil, hadal la soohsoohay nin siyaasi, hadal la soohsoohay dar siyaasi sheegtaa dadkii sudhaya waabeeye. Anigu siyaasi oo dhan sheegi maayo, laakiin kooxo ka mida iyuu ka hadlayaa gabaygu. Dar siyaasi sheegtaa dadkii sudhaya waabeeye, waa waxaa sarbeeb dadka lama sursuuro, nin ogi waa sasabayaaye, sambabka iyo waa kuwii wadnaha iga dul saaraaye, kama maarmo saakiyo berriyo saa dambiyo goobe. Sidaasaanay dadku u kala maarmaynin.
Dee sidaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo weliba sidoo kale xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu ku jawaabay. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.